War aniga niyow yaa aniga alhiin alamaya, aniga niika ma rabo. Gabadhaas intaan usoo xarbiyey xabsi xataa u galay, thank you ima soo dhihinta, public soo fadhiisatay. Aniga niikada igala taga de. Niikada igala taga, baruuqda aniga igala taga. Gabadhaas dadkaana la hadlaya, commentiyada qoraya oo aniga fuusto kale inay ii garangariyaan raba, jilaaca igala taga niyo. Gabadhaas intaan ula dhima kara waaba dhintay, fiisaheedu waa haysataa. War dambe iyo buuq dambe iyo qaylo dambe oo teedaa maba rabo inaan galo aniga. Ma akoon TikTok la xadaan aqaan meelaan ka keenaani akoon la xadayo ha fiisaan saan u raadinaynaan daalnay. Akoon haddana rabaa inaan nagu xiijiyaan, dhuunta nagu qariyaan. Iga tagaayo wareerinini. Fiisaabaan dowladdii dhameed maxaa u dumin tagnay? Hal fiis aan dowladdii dhameed oo Soomaaliya u gelgelinay, albaabkeedii madaxtooyadaan kalkelinay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda ma akoon haddana goobnaa. War iga tagaayo xiijininayniyo nafta ha iga siibinina. Ilaahay dad garanaysiin. Nafta yaan layga qaadin aniga, nafta yaan layga qaadin.
Lacagtana asaga haysto. Okay, akoonka lawyer u qabanaya, waan soo celin. Ase akoonkiisa weynka muxuu u soo ceshan waaye? Taas is the point.
Maya, waxaa kaaga sii daran wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay qolka fiiri, qolaa la saarnaay WhatsApp, waxaa la dhahay ninkaa maku hubta hadaaye roo haa u dhaa, wallahi ilmeyga Allah iga qaado.
Labo.
Marka wuxuu dhaha lawyer qabanaa. Markii laga wada dego koolka oo luuqyada giftirada inuu u galo, wuxuu yidhi lacag soo dir, lawyerka lagu qaban lahayo.
Haa.
Wax ma qarin.
Teeda kale, intuu soo wacay caanka abow, runta u sheegno, intuu soo waco wuxuu ku dhahay mataqaanaa ee sharciga ani waan kaa haleynaa ee gabadhaan lacag ka qaadatay lawyer, waxyaabahaas oo dhan uu ku sheegay. Candho fashila ku noqota magaciisa cadna wuu ceebeeyey.
Ana cunugtiisa haya, Anaa anaa cunugtiisa haya,
Tuugsigiisa intaasna wuxuu la ooynaya 30% keliya hou rabaa. Wallaahi oo bilaa tala caanka Maraykan baa degantahay, Minneapolisaa joogtaa, canda iyo wax la midna tilaabo kuuma soo qaadi karaan. Ma garanaysaa odaygan aabbaha uu ka weyn yahay, aabbaha intuu soo fadhiisay, ma garanaysaa odayga ku dhalay soo Maraykan ma joogo, taraaga madaxa ka mariya usoo fadhiisay, eega eegu dhalay, wallaahi bilaahi.
Jagacee amar jagac amar.
Odayga dee waa oday faqsuusa, ma garana cunugan yarkaa maxaa dabadhiga hal nin oo sacadoo ka hadlaya arrintaa ma jirto. Waraa sacadoo soobaha cunugan gabadha wuu hiiliyey, fuustaana lasoo agdhiga dee.
Gabadhii ayadaaba tubaraacaysa inaad maxaa loo hiliyaa maanta maamooyin inta dhex gashay.
Hadday Okay, hadday dhex gashay inaadeen nin maalin kuu hiiliyay garyaqaan maalin nin kuu hiiliyay oo dusha ku saartay, see fuusta ugu soo liixa oo raalli ugu noqonaysaa?
Maamooyin macsaray iyo makaan watay Ee lagu dhiiqaysanaysay, maxaa looga dhimanayaa hadda?
That is the point.
Okay.
Waa qalad caanka qof TikTok jooga ina caawisa meehan. Ani horaan kuugu sheegay, baastariin waaye dadkan biri ka maalin talentigaaga ay magacaagay dilayaan. Maada fakariina isku wada imaatay, ha caawin qof dambe inaadeer, because anna maanta fuustadaas wuxuu ku agdhigaya, wuxuu rabaa ma hadda ka hor lii caato 2 sano ku dhignaa in adeer dagaalkan la gala ilaah baa ogaa. Maantan caankuu taagan nimankan sacda TikTok joog, ilma adeeryaal, ninkan candhada weyn lahoo qolka uu ku dhex dhuuso, maxkamadda ay furo, maxkamadda intay ka shaqaysa adduunka meelay ka shaqaysa male, waa qol uu asaga soo furto ku dhuuso. Soomaali way ka waalaysa, way u camiraysay.
Ka raacaynaa marka, muhiimadda hal meel aan ka raacaynaa.
Dilo nacalad baa dhashay.
Meel Meel kalaa ka raacaynaa, dhib male. Akoonku isku turtuuru galay, saddex qofuuna gacantooda ku jira sidii hadda la caddeeyey, wiil Cali la yidhaahdo iyo Caanka iyo Daahir, saddexdaas ayaa akoonka haysay. Kolley ninkan waa dhaartay, hadalkan isina wuu caddeeyey. Anigu waxaan qabaa wixii ka dambeeyo hadda hadal wax weydiinaya ama dacwo u haystaa macno badan inaysan keenayn. Muhiimaddu waxay tahay raggan kaleeto arrintooda ha la galo, hana isbari yeeleen, kitaabna ha mareen, bannaanka ha usoo baxeen gabadha akoonkeeda, haddii kale ha siiya. Intaas wey muhiimaddu.
Absolutely. Wallahi waa saas caanka.
Ha.
Inaada heene amba waa ogaa inaadee gurigaagana two block away oo ii jiraa waan ku imaan karaa.
Adigana caanka male, cid ku haysata male. Wixii tuug iskale iyo wixii kaleetana ha u gelin arrintooda.
Gareeqaano sheeka kuwaya.
Ay.
TikTok meesha qof oo walaal weligay kuma fikirin gabadhaas walaashii aa maanta lagu soo adeegsanaa oo dhibkii ku jirta awgeed aa ka bixisay.
Ayadii maa ku haysato ku tiri caanka wax iga qaatay, laftirkaaga wax kaa fuuso iskugu riixe.
Okay, dhegeyso marka.
Ka taa muugta walaashay.
May aamus, may aamus, anaa kuu sheega marka, saa u fahmaa kuu sheega.
Ee qoftan babalka ma kuu soo fariisan, adaa fuusta isku riixaya miyay ku tiri adaa?
Anaa kuu sheegay. Okay, anaa kuu sheegay, dhegeyso marka. Ayada ma haysti Daahir Cali soo maanta iga soo hadlay. Waxa kaloo iga soo hadloo kale waxaa waaye ii sheeg kuwan gabdho naaga waxaa arkayay oo asi soo diray oo calaasha iska soo horumarinayo si waxaa suuq u galaan.
20 sanay jiraan caanka kuwaas maa ka banaan baxay marka naasoo ka riixriixaan islaamahaase.
Maantana maantana wixii keenay, anoo haysan. May, marka aniga gabadhaas walaashii maba haysti wadan leeya gacantii shal aa ku caawiya aa maantana ku caawina. Wallaahi weligeen uma tubaraacay. Waxaa ogahay aayad inay waxba kala ogeen oo meeshii loo diray u hogaaminayso, hogaamisanayso, ma fahamtid?
Waa garta.
Laakiin waxaa u sheegaa maanta maalin ahayn Warkayga ogaa doontaa maanta, maalin ahna warkayga ogaa doontaa. Walaalkaaga shalay garab taagnaa ahay, shalay wax kuu qabtaa ahay. Ilaahay ka sokow, haddii maanta ummadii kaa soo raacdo dusha dembi laga saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii jeedaahay, kuma abaara, waxbana kuma dhahay, laakiin Ilaahay kaa weyn. Intaas waa kuleeyahay, ma fahamta? Waa xaqiiq jirto.
Ilaah kaa weyna taagantaa.
Waa sababtoo aniga wax kale aan
Wallahi billahi.
Dee garyaqaan.
Wallahi wax kale aan
Ree Xamar caadi ah waay, maxaa sameeyaa ani?
Ilaah kaa weyna taagan, Ilaah kaa Caanka waxba kaama halaabayaan, isdeji, isdeji walaalkay, isdeji.
Fuustaa la soo agdhigay.
Waxba kaama halaabayaan, akoonkaasna ma qabtid, wixii ku nabana Ilaaha ka weyn. Isdeji adiga, jawi qaado, cid kugu dhegan ma jirto. Halkaa ka bax.
Maya, qofkii aan shalay caawiyey hadduu maanta iga soo bilaabay, wax la sheegi ma dadkii oo shalay ku tutumanayay oo la saftay, weligay ma arko waxaas.
Wiilkan horta af Soomaali iyo sidoo kale sida la isku difaaco waa ku yaryahay. Say wallaahina ma aha, waa nin dalka kusoo ku koray Soomaaliya iyo waxaa weeye iyo Afrikadan kale uu joogay. Nin meel dheer jiray ma aha, waa nin maanta la rabay yani waxaa weeye inuu cadkiisa dhacsado, laakiin af Soomaaligii baa jiire ka gelgelayo. Waa ujeedaan, yani inkastoo yani in Ilaahay subxaana watacaala lagugu dacweeyaa meel ka sarreyso iyo meel ka hooseysaa ma jirto, meel ka sarreysaa ma jirto. In Ilaahay subxaana watacaala yani qof uu ku yidhahdo Ilaaha kaa weyn, hadalka isaga ah ciyaalka xaafaddaa fahmi kara. Yani reexamar caadi waaye le ku qosla ayaga, laakiin isaga waxay ka taagan tahay meesha ugu dambeysa. Caanka horto inuusan waxba haynin, yani waxaa la rabaa habeenkii Daahir Cabdulla Cali soo saaray lifekiisa inuu horta isdifaaco oo weliba markaa ayada ah qodobo aniga waxaa jirta habeenka ayada aan jeclaa inuu habeenkaa clear ka dhigo, dadku u wada fahamsiiyo, si dadka maanta ay uga dhacaan, bulshadana maanta aysan u dhicin Daahir Cabdulla Cali Sow inuu dadka kusoo hogaamiyo. Kow, qodobka koowaad waxay ahayd in akoonka asaga uu ka dalbaday Xayaat, asagoo live iyo Jabra isla saaray, asaga caanka iyo Jabra oo game wada dheelayo, in caanka intuu orday uu la dheela, waxaa weye uu la hadlay Xayaat, aan dhehe cafwan, Xayaat markuu la hadlay uu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad ii dhiibtid waxaa weeye TikTok akoonkaaga, libaxyaan ka dirdirsanaya, kadibna waxaan doonayaa in aan dib kugu soo celiyo ee adiga yani waxaa weye akoon passwordkaada waxay soo dirtaa iyo sidoo kale Gmailkaaga." Xayaat markay intaa ay sheegtay oy tiri: "Intaa ma kuu dira?" Haa. Kadib maxaa taleefonka iga qaban weysaa la caanka? Excuseka uu bixiyey mise jawaabta uu bixiyey aniga laftirkeeda ma caashiqin, oo habeenkaa tuhun waxaa i galay caanka laftirkiisa inuu tuug tuug dhale u yahay oo weliba akoonkan asaga uu xaday. Sababtaan u irin waxay ahayd, caanka su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Telefoonka maxaa iga qaban weysa markaa TikTok akoonkayga aan kugu wareejiyey Gmailkii passwordkii? Telefoonka awalba waa iga qaban jirtay, xaa telefoonka iga qaban weysay?" Muxuu ku jawaab mataqaanaa? "Walaalay, ani waa og tahay, waxaa waaye dalkii ma joogi, waa og tahay waxbarashadii kanaan ku mashquulsanaya, waa og tahay kan." Walaalkeeyow, caanka fuustadan maanta horta haysata isagaa isku soo riixay. Wiilkan fuustadan maanta haysato waxaa la doonaya mar hore inuu iska fogeeyaa la rabay. Mar hore fuustadan waxaa la rabay waagoo baryinba inuu waxaa weye fuustada lagu soo galaangeliy, inuu yidhaahdo: "War fuustadan ay soo riixeen maxaa waaye?" Inuu iska sii riixee. Laakiin caanka wuxuu noqday waxaa weeye doqontii cadkeeda dhacsan weyse, waayo fuustaa lagu soo riixay. Waxaa la yidhi caanka waxaa saasaa sameeyey, haye, waaba ninka asagaa waaba aqbalay. Hayada uu yidhi wataa maanta way haysataa. Oo weliba kaaga sii darane, habeenka ayada ah wixii ka dambeeyey asagii waxaa isqabseen Kuwisoysoy. Barnaamij waxay bilaabeen isoo cay aan kusoo cay camal ah. Waxaa la rabay inuu Kuwisoysoy intuu la caaytami lahaa, maadaama Kuwisoysoy ay isku caayeen, asaga afkiisa wuxuu ka yidhi caanka habeenka ayada ah: "Kuwisoysoy yaa TikTok akoonka ay Xayaat hayso, yaa u sheega Kuwisoysoy inay asaga muxuu ahaa caanka yaa u sheegay?" Waxbaa qasan, waxbaa qaldan. Kolley wixii qaldan way soo bixi doonaan. Caanka pointiyo aan lagu taageeri karin oo lagu dhihi karin ninkan isaga waa laga gardanayaa jirto. Pointiyadaasna inuu markii hore ee fuusta lagu soo riixayay inuu waxaa weeye iska yacni saxaa la rabay, laakiin ciyaalka xaafaduu noqday. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaar gabadha miskiintan, Allah caafiya Xayaad ah. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya meel la rogaasi.